Halkan oo ah dugsiga Sheekh Suufi ama 1da Luulyo ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga furmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad, iyadoo uu daah furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana imtixaanka maanta u fadhiistay in ka badan 39,000 oo arday oo ku sugan gobollada dalka guud ahaanba. Ugu horreyntii waxaa imtixaankan iyo goobaha la geeyeyba ka warbixisay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, iyadoona sheegtay in goobo cusub lagu soo kordhiyey sanadkan, imtixaankana goobaha lagu gelayo si aada ammaankooda loo adkeeyey.
Waxaa aad iyo aad farxad u ah in maanta si nabad ah imtixaanka inoogu furmayo dhammaan dalka, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan tiro arday gaaraysa 39,397 arday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, oo iyagu maanta u taagan in imtixaanka uu si habsami leh u furmo dhammaan dalka. Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 3000 oo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, macallimiinta qaranka, kuwaasoo ka shaqeynaya imtixaanka kormeerkiisa, ilaaladiisa iyo habsami socodkiisa. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya tiro ka badan 2000 oo booliska Soomaaliyeed ah, oo iyaga qayb ka ah in imtixaanka uu u socdo si habsami leh kuna dhammaado badqab. Waxaa imtixaanka la geeyey 38 magaalo oo dalkoo dhan ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka qaatay imtixaankaas inuu ku gaaro si nabad ah dhammaan qeybaha dalka diyaaradaha ciidanka xoogga iyo saaxiibada Midowga Africa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahdii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay in imtixaanka la fududeeyo, la gaarsiiyo goobaha ay ardayda imtixaan ku galayaan. Waxaa lagu gelayaa imtixaanka 140 goobood. 64 goobood oo ka mid ah imtixaanka waxaa lagu gelayaa gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaan ka qayb qaadanaysa guul. Waxaan u rajaynaynaa inay ku guuleystaan imtixaanka. Waxaan kula dardaarmaynaa ilaalinta habsami socodka imtixaanka. Waxyaabaha ardayga lagu qiimeyn doono keliya ma ahan imtixaanka uu galay ama maadada sida ugu jawaabay. Waxaa lagu qiimeyn doonaa akhlaaqda, deganaanta uu muujiyey imtixaanka markii uu ku jiray. Waxaa lagu qiimeyn doonaa sida ula shaqeeyey bahda kala shaqeynaysa imtixaanka ay ugu horeeyaan kormeerayaasha, kaaliyayaasha iyo ilaaliyayaasha imtixaanka. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed in imtixaanka guul ugu dhammaado, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa imtixaanka dhammaadkiisana inaan idin aragno adinkoo faraxsan. Si gaara sanadkan imtixaanka waxa uu uga duwan yahay, waxaa la qaadayaa markii ugu horeysay imtixaankii dugsiga sare ee beeraha, kaasoo ay ka qayb galayaan ardayda baratay dugsiga sare ee beeraha ee gobollada dalka. Imtixaanka waxaa lagu soo kordhiyey nidaam system ah, kaasoo lagu xaadirinayo ardayda. Ardaygii kaarkiisa uu ka bedelnaado xogta ugu jirta systemka waxa uu mutaysan doonaa in laga saaro imtixaanka. Sidoo kale ardayga systemka ku jirana inaan imtixaanka uusan mutaysan doonin. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul dhammaantiina idinkoo kala jooga dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka. Waxaan idiin rajaynaya inaad ku guuleysataan imtixaanka, imtixaankana aad ka qayb qaadataan habsami socodkiisa. Aadaad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka dugsiga sare, waxaana uu u rajeeyey in ay ku guulaystaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka qayb qaateen ciidanka cirka, oo uu sheegay in diyaaradahoodu ay goob walba geeyeen imtixaanka.
Amniga iyo waxbarashadu way isla socdaan. Mar kastoo amnigu wanaagsanaado, waxbarashaduna way la wanaagsanaanaysaa. Mar kasta oo amnigu xumaado, waxbarashaduna way la xumaanaysaa. Sidaa darteed, maadaamaan dhahnay waxbarashadu waxay dawo u tahay cudur kasta, waxaa laga maarmaana caqabadaha ugu waaweyn ee hortaaganna ay amni xumadu ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka qayb qaataan sidii cadowga loogu xorayn lahaa dalka. Cadowgaasi keliya ma aha cadow culays ku ah nabadgelyada, wuxuu culays ku yahay nolosha, wuxuu culays ku yahay waxbarashada, iftiinka, nuurka nolosha ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, diinta ummadda Soomaaliyeed, intaba dhibaato ayuu ku yahay. Marka si loo gaadhsiiyo adeega aasaasiga oo ay waxbarashadu ku jirto, oo caafimaadka uu ku jiro, oo biyuhu ku jiraan, Oo korontada ku jirto, waxaa laga maarmaana in loo guntado in cadowga dadka laga dulqaado mugdiga iyo jahliga iyo baahida iyo xanuunka ku dilay ee muddada dheer dul fadhiyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta waa maalin weyn sidaan sheegay. Dhammaanteedna waxaan u dabaaldegaynaa gurashada midhahaas dhowr iyo tobanka sano ee ay soo wada beerayeen bahdaas isku wada jirta ee ardayga ka soo bilaabatay, ee waalidka leh, ee macallin leh, ee maxaan ku dhahaa wasaaraddii leh, ee leh communitiga guud ahaan, oo maanta ee xaqiiqoobaysa ruyadaas ardayga Soomaaliyeed ay u xaqiiqoobayso. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.